Salaamu calaykum. Ma kuu soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinayso? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Ad kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne, yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, adaa haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, hay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde? Yaa 300-aa liiga dhacaye. Bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Yaa ma horle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradii ma wax eh inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale, godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahin. Teeda kale, fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafay ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Macnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naagaa isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo socohe akhwaan. Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanaa meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani, gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa. Soo wada bax, fanaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topic fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalayna, isla shoobigay, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaa saasoo kalenta u saaraa. 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, Problemkayga waxaa waaye, ani mataqaanaa maanta qof macaynooye mana cayn doono weligeen, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo, laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska dhigo. Ani waa la xiriir reerkaan fahanta xaaskiisa, waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxaa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani wax yar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda ishaa sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysan badnayn, lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa laakiin problemka? Wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi hees u qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000 6,000, $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi akule weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii oo dhan markaa aan dhamaystirno all of them, oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyno lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysaa, waa isugu daysaa, maxay tahay problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga la soo sawir, ani maba ogeyn, waaba iska qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladeeda u baahnaa hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo celiyo wixii marka xagga la iskala fiiri. Teeda kale aniga waa la xiriiraa, way iga diideen. Kibirka haddana kaaga daran, fahantay? No, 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 anaga waxaas waxba kama ogin. Hay, ana sawirada ayaa soo dhigaa, maxaa sababta isku facana? Yaa kala xishoonaya? Qofna, no one. Ciao.
Dee ninkii dayaxaha waa dhacan yahay, Saxaaf baa dhacay. Waa sidee? 400 iyo maasaad buu bangiga ka marsaday, surar buu ku dalbaday. War ma saambuuskii casumaadii yarada casutay, saambuuskii bashbashkii baad ka soo ceshatay? Waa sidee sidani? Ya markuu la hadlay adna oo yidhi, naade walaala, ninkaagu waa dhacay, waa ka saambusiyi mashmashkiiba ma laygu qiimeeyey? Waxay tiri waan la soo hadlaya. Markay la soo hadashana wuxuu ku yidhi anigu ma garanayo. Dayax bay kusoo noqoto tiri de ninka wuxuu yidhi anigu ma garanayo wuxuu ka sheekeynayo. Oo waxaad dadka ku casuntaan waxaan isdaba yaacaya, ma bangigaa la siibanayaa? Saxaaf, guriga gurigaagii buu noqda. Tuugnimadu way kugu caddahay oo emailka ku jira oo lambar ku jira oo adress ku jira, wuxuuba waa gurigaagii. Haddii xataa aanu ku garaamayna ahaan dhihina isaga maaha, qof kalaa lagu dalbadaynaa. Suudhka aad xidhan tahay eed xafladdii Galmudug ku aaday, dee waa kan, wuu ku dhex jiraa. Labadan kale seed ku xidhanaysaa marka waa yahay naga baxsan maysidee ila lacagtii dayaxe maxaad ninka u marisa oo weliba usoo indha adagtay, weliba usoo cayday haddana. Balday saacad ka bacdi wuu soo caayay markuu warkii maqlay.
Warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shakhsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan.
Waar shabakad layne, nin walbahay markuu dayax uu lacag ka dhaco ama ay islaayaanba wuxuu ku leeyahay waa shabakad bidixda. Maaduu ku laqay yaa ninka tuug yahow, lacagtiisa u soo celi. Amiira 10,000 ka dhacday tan dayax, wallaahi waa taad ku dhiman lahayd.
Dee ama caddee waxaad tidhahdaa, walaala waa saabuuskii iyo xoogaagii yaraan kugu soo dhaweyno kuu sacabatunay baanu dib kaaga noqsanna. Taasna waa la gartay, adeer mashmashkaygii baa kugu maqan, aniguna dee suur baa waxaa ku gatay. Waa hadal nin rageed weeye. Yaa waxana waraaqa ah, fiiri waxana waraaqa ah. Shayntii baa soo dirtay, bangigiina wuu soo saaray, ilan bangiyadu waxba ma qariyaane. Shayntiina dee way caddaysay wixii lagaga dalbaday lacagta. Saddex suudh baad isaga labisanaysaa, kuwan meelaha labadaa kale kacad iyo kan kale u eg. Meelaha barafeedkaa ku aad, meelaha xafladaha gaabagaabaydaa ku aad, kaamirooyinkaa kasoo hor muuqan. Wallaahi tuntaanu kusoo qabanaynaa miskiinkaasaad marna sii maraysaan. Dayacu waar dayacaw lacagta lagaa dhacayo dee bangiga noo sheeg, annaguna aan marsanay. Ya saambuusii baa lagaa jarayaa, saambuusii tug amiiru 10,000 ka dhac, dayaxna 400 buu ka dhac. Beriyuu dhici doonaa talow. Ya kaaga daranka waaba caybuuba hanjabaad cay aba lo ri waxaanan garanayn guuriya. Ninkiiba waa soo aflagaadeeyey, waa tuug ha ku afla tuug indha adag, waa tuuggii guryaha u dhici jiray, saliid olyada intuu marsado sariiraha hoostooda geli jiray, ee markuu cararayaa la qaban jirinba, saa markaa istilaa ugu dhigba saliiddu kuusoo siibanaysaba. Waa tuug olyo marsanba saxaafku, waa ninka lacagtiisa soo celiy.
Waa lagu maqlaa, laakiin muudaa kugu dhegdhegaya, ma aqaane waa.
Khadkaa ka xune ma qaataaba.
Haa, qaado adiga la hadal, haa, adiga hadal.
War imika hadlaysa adigu ye.
Adiga bes waa soo gabagabaysay. Yes boss, waa soo gabagabaysay. Okay.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Idib, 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 idib.
Waxaan kusoo gabagabanaya haddeer bandhigkan waa senator marka.
Ka bax, ka bax, ka bax. Horta waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama.
Artan umaan kaa horeeya mise waad iga horeynaysaa?
Waa ku siina, waa ku siina.
Sii dhawaad.
Horta waa mahadsantiin, soo dhawaada. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay oo alxamdulilah ah hawiyihii inta yartaheedo awal maaragtay qabyaaladda yani fahansiin weynay ee soomaalinimada aaminsanayd ee maaragtay shay walaahi u badan inay fahmaan waxa annagu aan ku waanin jirnay, aan ka hadli jirnay, inay wax reality tahay. Nin baa wuxuu yidhi nin walba wuxuu yidhi xaniisa fuulo oo anaga dhulka xanaga yaalla awal, annaga wax dhulka naga yaallay goonida maxay tahay? Maxaa ku haysanaa annagu awal? Awal soomaalinimo kaar walbaana na marsin jiray, senatorka u door, kan xaafadda u door, kan u door. Marka 16 idin doornay, labadii cunug aad wacnayn aan ku dhex darsanna aad diideen. Maya, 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 ha laga coday ka hahaabiya. Marka tani waa bilow, tan waa bilow cusub, waa haddayo cayaartu bilow tahaba ilaa ay qiyaamaha laysla dhaadhacayaa. Kuwan hadda kuraasta ku fadhiya baa laga daba tegayaa, sagxaddaa laisgeynayaa, waa laisjaasuusayaa, banaankaa laisdhigayaa. Hadda caawa waxaa la ii sheegay dad badan oo intee lasoo raray, baabuur lagu soo raray, la damcay inay codayaan, in laga daba tego la yiri maba deganaba xaafadda, oo banaanka loo cayriyey. Taas waa mid anugu aan aaminsannahay. Waxba dhowra maynee, allow dhagaxee soo daadi waaye. Bal ciddii bariis uu ka ciidoobayo ama maaragtay guryo dahaba ku jirtay ayada u taallaa. So adinka kama fariisan weyn oo war joojiya, war soomaalinimada hana deeqo. Maya, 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 barar haye, maxaa la faa'iidaya? Israa'iil baa lasoo raacayaa, Argentines baa la raacayaa, yuhuud Oromada meesha degan markaa qaadato iyo caddaanka ha gogosteen, banaankaa la isla dhooba, ha banaankaasaa la wada tegayaa. Iyo waayeel iyo habar iyo qof haraya ma laha. Hadda caawa waxaa la ii sheegayay Sariix Cabdulaahi Cawrare inuusan qof ku harin, baabuurta la daabulayo, mudaharaad inuu socdo camal ol meeshaa la geenaya, waa la wada codaynaya. Yacquub Faray baa loo codaynayaa. Markuu soo baxana meesha annagaa maaragtay gobolka xibnaha ka wada noqonayna, banaanka lasoo wada dhigaya. Waa taas midda anagu aan rabno. Maxaa
Cawareer xagee ku yaallaa?
Inaadan marka dhulkaa laisla dhacayaa. Marka bal aan aragna ciddii soomaalinimada ku qadayn jirtay, soomaalinimada ciddii ku qadayn jirtay, markaas baa la arkayaa faa'iidadeeda. Qof walba xaniisa ha fuulo, qabiilna maaragtay kii hawiyaha hawiyiisa ha fuulo, kan maaragtay qof walba iyo qabiilkiisa. Bal qofkii qabiil meel geen karaa aragna.
Ninka waxaa laga yaaba hadda, ninka waxaa laga yaaba inuu Afrika ka soo hadlayo, saraha dhaadheer buu iska maqlay boog. Xagee ku yaalla saraha dhaadheer?
Waayahay, halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii, waayahay.
Artan waa Maraykan buu joogaay.
Halkaa iga sii.
Iga horeynaysaa. Bakaysu ku
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, waayahay.
Ku soco.
Horta daaroodka maalinta kale waa odayaal. Daaroodka waxaan ahay Soomaalida Minneapolis oo Minnesota degan waa odayaal wey. Codka waa inaa bixsan walaalayaal.
Codka Hawiyow, codka weligii waa bixin jirteen. Maxaa ku dhacay? Waa maxay kuraasiya walaalle asoo doonata walaalle? Maxaa dhacay? Kuraastan iyo doorashadan aad soo galaysay ba waddanka waa maxay? Siyaasaddii waa barateene. Hanugu cirinina baasha walaal. Ha cirinina baasha. Ha awla waa codayn jirteen. Meesha ciduna kama badnayn, meesha cid baan ka badnayn, ciduna kama badnayn. Waa inaa codaysan walaalayaal.
Kaysi, adiga Hawiye iyo Daarood maxay ku dhex gelinaya? Ma intii abtinimada ah?
Hay
Intii abtinimada ah wala ku ciyaadhay, sii daa.
Ha, waayahay. Horta niyow, Hawiye ilbax maqan jirta. Hawiye waa turi baray. Hadda siyaasaddii baa Hawiye hadda waaba Minnesota ba siyaasadda ku haysta Majartaankiiba. Waxaan ka baqayaa hadda in balaayo kale ay timaado. Ha oojiganayna aga awoogaa la gob, ana cod baan rabaa inay yidhaahdaan oo shalay qabar bayax ka yimi ayaan ka baqayaaba. Waxaaba iga sii daranba Abaskuul iyo balaayo kale inaad tiraajojiye qabar bayax ka timi inay yidhahdaan maanta cod baan rabnaa. Odaniyo meesha waa la waashay. Meeshaa Majeerteen baa ka tartami jiray. Yaa horta ilbixiyey ninkan Gurceelo? Walaalkii baa dhibaato dhanba keenayba oo soo sharaxay. Ninkan waxa Wiye tartama lama aqoonba. Meeshaan Majeerteenka iska dhooqaysan jiray. Kan Isaaqa codkiisa qaata, kan dirta kan dirta codkiisa qaata, kan Hawiye codkiisa qaata, kan Reexamarka codkiisa qaata, Reexaween codkeeda qaata. Meeshan Daarood baa ku xaaraan ku Majeerteen baa xaaraan ku haystay. Ha Majeerteen ha balaaya wallahi waa kugu soo galay meesha waa la soo galay. Anigu xataa Majeerteenka codayn jiray. Ha, Majeerteen baa isku haystaa ba Majeerteen baa ismooji maraad baa isku fushimaan lowta talo ma MJ baa tabaa siriba ma garata. Nimankan hadda Hawiye codayn jiray. Balaayadani turub baray. Hawiye turub barata horta, laakiin turubka haddaa barateen qabyaalad waalaha gelina walaalayaal. Qabyaalad iyo baasha waa qarban weeye. Bareej hadday bareejo noqoto ta dhib ma lehe. Baasha Soomaalida dib ugu soo laabta. Dib ugu soo laabta baasha. Dee baasha ee saa maa xumayn. Waxa codayn jiray Hawiye u badnaayeen iyo Raxaweyn iyo Soomaali iyo balaayo dhan bay ahayd. May ahan Majeerteen iyo Soomaali iyo caddaan keliya may ahayn. Eg Soomaalidu Majeerteenku sheekada habraha xitaa waa soo dejin jireen. Habraha odayga daalan, habarta sariirta saaran way soo xambaari jireen. Wallah gabadhay u keeni jireen. Ayeeyday anigii ayeeyday oo 80 jira xitaa waa la soo qaadi jiray. Markaas farta loo gelin jiray mashiinka, waa loo saxiix. Yaa u saxiix saxiix hooya halkaan baaya, halkaa codka saar, halkaa farta saar baa loo jiray. Isla ayeeyday Majeerteena waa soo xitaa waa soo dejin jireen. Wallaahi bilaahi tallah way soo dejin inta guriga noogu yimaadaan islaanta way kaxaysan jireen ba. Isla ayeeyday halkaa joogto Majeerteena ribicdiya reexa mid xitaa waa qaadan jireen. Eeg, kuwa Hawiye waa la soo dejin jiray, kuwa dirta waa la soo dejin jiray, kuwa Raxaweynta, Reexamarka, Jareerta Majeerteegaa soo guran jiray. Guriga walaale bay odhan jireen. Hadda Hawiyaaba keenkeenayba. Marka Habar Gidirtani ma Majeerteen bay ismoodeen. Maxaa waalay? Waryaa ini baray bahasha? Bahashan walaalaya jareeqa dhibaatada ka iyaga horta idinkaa ilbixiyey nimankii. Waliba Habar Gidirta isla degaan baa maqla. Majeerteenka Habar Gidirta waa isla degaan, moogta waa isku daydeen habarjii. Hadda Habar Gidirow, hadda waxaad leedahay Majeerteen moo egna. Intaas waa kafta sidiyaasha iyo Habar Gidir sidiyaasha iyaguna ha. Marka wayna salaamayaa, horey noo wada Soomaalinimada. Horta ninkani waa nin Soomaaliya.
Imise qof oo xirxiran baa ka jooga Minneapolis, Kaysow?
Kuwe?
Isaaq imisaa ka codeeya Minneapolis?
Isaaqa weyn bay codkooda waa la qaataa. Majeerteenka qaadan jiray guriga kuwa Majeerteenka warqad. Wallaahi billahi tala islaan iyada ma taqaanaa gurigaa loogu yimaadaa Majeerteenku waa balaayo dabaqay kaasoo dejinayaan kurri. Hadda Hawiyadu waxay turbiga barteenba waa kuwa hadda waaba iswaaleen, waaba waa kuwan badaa kan Habargirta waa shamiya. Abgaalku waa iska hortaa iyagu, laakiin Habargirta waa la timi. Laakiin Sacad bay ahday inay waalida bilaabaan, laakiin Cayr baa waxaan bilaabayba. Cayrow Kurceel walaalkii baa sheekada bilaabay, ma garan. Marka walaalayaal, Hawiyuhu ku badan yahay meesha. Wallaahi Hawiyu waa tif, laakiin nimanka Majeerteenka qaadan jiray codka Soomaalinimo oo dee Majeerteenku habar kasta guriga ugu gelayaan, gawaadhay wataan, buugag ilbaxa wey beladu waa balaayo moogta. Majeerteenku Warsangeligii baa haddana keenay. Horta wiilka
Kaysi, soo dhig hadda.
Wiilkaa Warsangelina waa watay, abtiga u ahay, waana wataa, waana Soomaali. Nin Soomaalinimada wax dhaama male wallaahi. Qabyaalada laga daayey Majeerteenka Hawiyuuna turubka
Waan kugula dardaaranaya hal mare.
Daarada baasha dejiya, Hawiyo baasha dejiya.
Markaad dal leedahay.
Walaalayaal, dejiya.
Oo kaali Kaysow, Kaysow baabti baa uta yaa dhalay horta isaga?
MJ baa
Ciidagala Garxajis baa dhalay ciidagale.
Walla ma ciidagalaa dhalay? Haa.
Ah, ciidankalaa dhalay. May MJ ma jeerteen baa dhalay, ma jeerteen. Ha abti.
Ma inanka ciidagalaa dhalay.
Ah, ma yarkan?
Jeerteer ma dhalay yarka Faataxa waxaa dhalaa u malanaya.
Oo yarka ma ciidagalaa dhalay. Ah, bismillaah. War horta waan idin salaamayaa niyow. Waxa weeye Kayse waa iska kaftamay. Horta niyow anigu stateka ma degeni, laakiin waan imimaadaa. Ayaan dhaweyd baa intaan imi baa mid nin yaroo dhallinyaraayo aan saaxiibno hawiyaaba waxa weeye magaalada xoogaa yare kala tustusayey. Dabeetana laba mooloo waaweyn buu igeeyo, Soomaali cidaan ahayn aanay waxa weeye wax ku iibinayn. Dabeetana waxaan ku uri moolashan nin kale waa qolama baan ku uri, maogtay Soomaali baan moodayay maogtay. Dabeetana wuxuu igu uri Soomaaliba ma laha meeshana, waxaa le nin carabaa le labada meelood, laba meelood buu tuso. Wuxuu igu uri laba nin oo walaalaayo caraba baa le. Dabeetana waxaan ku uri warniyo waxaan ku weydiiyey.
Wuxuu leeyahay aagga dhan ayuu leeyahay ba guryaha keliya.
Haa, u kaadi inaad u kaadi Kaysow.
Maaha
Dabeetana ninkii waxaan ku uri oo niyow Soomaalidii Soomaali keliyaaba meesha wax ku iibinaysa oo carabba ma arkee, Soomaalidu maxay moolalka u furan weyday oo waxa weeye ay iyagu u degi weyday oo dee dhaqaalaha uga samayn weyday? Dabeetana wuxuu uri Soomaalidu iyadaabaan is ogoleenba, iyagaa xiniyaha ishaya, iyagaa isla challenge garaynaya. Marka iminka haddii nin Soomaaliya uu dabaq dheer uu meeshaa ka dhisi lahaa lagama karaysteenba. Oo waayo baan ku uri, wuxuu ihi qabyaalad darteed baan looga karaysanayn. Marka horta Soomaalida Minneapolis joogta qabyaalad bahal la yidhaahdo ayaa waxa weeye ayaa gundaha goysay. Ilaahay ha ka saaro. Qabyaalad waxa weeye wax wadankii soo rogtay weeye, Soomaaliya soo burburisay. Wadankan aynu soo qaxnay ee waxa weeye dee aynu martida ku nahayna in ilaa heerkaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay isla gaadhaan oo waxa weeye dee waxa weeye sidaa la isula xisaabtamo oo sidaa loo kala durko loo kala fogaado, dee waa wax aad iyo aad u foolxun. Malaa waxaan anugu u malaynayaaba khayrku inuu ku jiro ninkaa gaalkaa ee waxa weeye tartamaya in loo codeeyo, sababtoo ah Soomaalidii dee waad aragtaan sida isku haysato, maadaama ay xaaladdu halkaa marayso sida ilkana ilka u noqon lahaayeen loona kala nabadgeli lahaa. Dee gaaladu waxa weeye waa dadkaynu waddanka ugu nimiye. Waxa fiican malaha inaynu dee marti edeb layska ahaano oo waxa weeye meesha carruurta un ku ilaashano oo siyaasadahan iyo badahan iyo filimaantan haddaynu galno dad de wax u habaysan yihiin ma nihin. Dad wax habaystay oo communitya oo isku duuban oo hadhow tolo markay soo baxaan challenge-yada kale ee imanaya ee qowmiyadaha kale uga imanaya waxa weeye ka hortegi kara. Ee madaxweynaha dalka maanta haysta aad ogtihiin inuu focuska saaro saarigii Soomaalida iyo Muslimka iyo weliba New York iyo maayirka nimanka tartamaya laftigiisa Soomaaliga. Dhowr jeer buu ka hadlay, wuxuu yidhi wadankii waa la qabsanaya. Marka waxaasoo dhan dad aan waxa weeye aan qorshaba ka lahayn maadaama aynu nahay, oo hadduu ninkan iminka soo baxo oo Soomaaligani soo baxo waxa weeye dhibaato kale oo fara badan oo idinku aydan ogeynba oo aan Soomaalida ahayn baa waxa weeye Soomaalida waxa weeye la soo gudboonaanaysa. Oo waxa weeye hadday noqoto caddaankiyo u arkay in wadankoodii waxa weeye Soomaalidii qabsatay, in Soomaalidii waxa weeye ilaa kongareskii gashay, inay madaxweyne u tartami karto, in waxa weeye dhulkoodii laga qaadayo. Cunsuriyiinta Maraykanka oo dhan ee caddaankaaba waxa weeye dee si il gaar ay nagu eegeysa oo Soomaalidu ku eegeysa. Wax qorshaana oo inoogama yaalaanba, innagii baa is eryanayna innaguna. Ilaahay uunbaa kuraastan dadka saaraye, dad qorshe Soomaalidu laba uma eegaba. Marka walaalayaal, sida caadigaan waxaan odhan lahaa war malaa waxaa khayrkuba ku jiraa kaa gaalkaa ee caday waxa weeye aanaynu isku jiijiidayne. Ilaahay bal khayrkayna waafajiye. Anigu waa u ducaynayaa wiilkaas Soomaaliga ee han kale. Ilaahay hadduu khayr u yahayna ha soo saaro, hadduu shar u yahay oo Soomaalida waxa weeye shar iyo dee dhibaato uu lugaha ula gelinayana Ilaahay ha naga hayo. Anugu intaasa kaga baxaya, oday Soomaaliyeed baan ahay. Isoo raaca, isoo follow gareeya, dee khayr baan idiin rajaynayaa. Bal followda isoo siiya ilmaadeerayaal, followda isoo siiya.
Hadda waa idinka dhacayaa wax yar aan rabaa anna inaan ku darsado. Rootiga qaleelka aan wataan rabaa maraqa inaan idinkula dhuuqo. Horta waxaa jirto markaa adiga dan leedahay inaad Soomaali inaa igula dhuuqdid maraqa. Marka aniga qofuu iisoo baxa qof inuu iisoo baxo oo kaambeynka aan ku jiro in ay dhahdo qofkan waa Hawiye, horta taa ma shaqaynayso. Turubkii waa la wada bartay. Hadda wiilka ceerka keliya la sheegaa, laakiin ciro qof ka hadlaya ma arkin. Wiilkii Sacadka ahaa oo muxuu ahaa u tartamayay isagana muxuu ahaa kaambeynkiisa 2022 ayuu ahaa.
Ismaaciro, Ismaaciro.
Marka baraajiga ku dhammaan doontaa ciro. Haa, wiilka gabdhaan la hadlo waxaan ku dhahay wiilkan habaryaraan u ahay, waxaan ku dhahay ma isaga de muxuu ahaa loogu shubo. Waxaa laygu dhahaa inaa adeeray naga jooji, adiga haddaad doonto u kaambi garee, ugu shub falanteer, ula shaqay, laakiin shaqo kuma lihin. Dee maanta xanuunka in la arko way fiican taha, insha Allah. Wiilkan waa wiil yaroo masaakiin ah oo intuu ku dhashay oo see wallaahi ah wax bartay, laakiin dad ayaa lagu xumeynaya. Xumaan looma qabo, ciil looma qabo, laakiin waxaa la tusinayaa turubka in la wada bartay. Marka khayr aa idiin rajeynaya, waana ka baxaya.
Shantiiba u codeeyey ninkaa.
Dee waxa weeye ma taqaannaa, horta Soomaalidu bahdilkay iska jecel yihiin, moogtahay. Moolka hadda labada moolay ku jiraan hadda inankii uu sheegayay dee 24-ka iyo Karmel. Moolka 24-ku anigu waxaan xasuustaa isagoo hal musquloodla iyo ta masaajidkee korka ku taala, waa moolkaa dhanay degan yihiin. Halkii musqulood inka is garanayaan u malanaya makhaayadda Kaaha buu ka sokeeyo, markii dambe wuu baabiiyo, timajaru ka dhigay.
Soo
Meel timaha lagu jaro buu ka dhigay, moogtahay. Wuu baabiyey oo berigan Minneapolis deganaan jiray, beri hore ahayd. Marka wuu baabiyey. Markuu baabiyey isagoo moolkaa dhanoo ummaddu ay degan tahay hal musqul aanu lahaynee 24 oo ka masaajidka la wada galo. Hadda wallahi inaan been sheegay, waa ka kays beriga wuu joogaan u malanaya. Halka waxa la geli jiray korka ku yaallay. Marka ayaa Cabdi Warsame berigaa wuxuu qabsaday meeshii sitigay baarka Cabdi Warsame berigii la dooranayey